Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa wada salaamaya kulligii sida u dhantihiin, dhammaan bulshada reer Somaliland meelay joogtaba. Waa Cabdishootale, khayr baan idin wada rajeynaya. Waxaan intaa ii raacaa, waxaa la yidhi habar dhali weyde aleela ku waalata, habar dhali weyde aleela ku waalata baa la yidhi. Waxaa arkayseen maanta waraaqaha lasoo dhiga golayaasha ee iyo bulshada iyo Hadhwanaag lagaga xayiray aniga awgay. Sababta looga xayirayna waxa weeyaan, Cabdishootale baa xaq sheego, waxbuu kashifa maamulka caynkaasa ee nin wax soo ashtakeenaya warbaahin dhan loo xidhaayo. Ma been baa laga sheegay? Baqdaadi muxuu ugu galgalanayaa warbaahinta? Waa meel aan wax allaala wax jiraa jirin, wax allaala waxay tahayna aanay jirin. Nin waliba haddaan idhaha duqsigaa laysoo xidha, duqsiga laysoo qabanayo. Ya waa meel aan distoor iyo sharci iyo xuquuqul insaan iyo xorriyatul qowl midna aanu jirin. Askari yaroo waxoogaa la siiyey oo la yidhi noo hebel warbaahinta xidh iyo hebel soo xidh buu moodayaa shoomalaha Ingiriiska ya iyo caalamkan xorta ah. Waxa weeyaan Hadhwanaag dee qurbe oo dhan baa laga wada dhegeysan karaa, all qurbe baa la dhegeysan karaa, baraha bulshada lagala bixi karaa oo kala bixi karaa baraha bulshada. Dadku malaa waxaa isleedahay cidi arki mayse, baraha bulshada la wada dhigaya oo YouTube-ka la wada dhigaya oo meel walba waa la wada dhigaya. Caqli gaab miidhan baa tihiine oo wax allaala waxa isku falayaanaan jirin. Wax allaala waxaa xayiri kartaan ba iska yar, wax allaala waxay xayiri karaa askari waxoogaa yaroo laaluusha la soo siiyey oo la yidhi naga qabo taasoo yaanan armuraha kashifina caynkan iyo sidan, wax soconaya maaha. Iminkan baraha bulshada soo dhigaya, bal idinka xidhiba baraha bulshada oo dhanna ma idin xidhi, YouTube-ka ma idin xidhi, maxay idin xidhi doontaan? Ya Hadhwanaag waa xaqudir, waa daacad sheeg, waxa weeyaan xaqiiqday idin taabsiinaysaa, ummaddu idin taabsiinaysaa. Waxaan idin doonayno dhegaha ka furaysateene xaqiiqdaa diidaysaan. Wuxuu yidhi Ilaahay u naxariiste, bahalki muxuu ahaa, Tima Cadde, dambarkeedii maandeeq nimaan doonin baa dhameeyey buuri. Dad aan shuqul ku lahayn oo xaaraanun meesha u yimi bay ahaayeen. Labada askaree meesha boodboodaya, Geeyo Shaaximan iyo Geeyo Shaaximan iyo raggii madigaa ka hadhay, ya waa milyaneero. Xaggee bay ka keeneen? Xaggee ka keeneen? Aabahood bay ka dhexleen mise Ilaahay baa daabulo lacag oo dollar ka buuxo cirka uga soo rogay? Baqdaadi xagguu ka keenay? Markaasuu ku galgalanaya weliba meeraysi kolba marxakamada mid yaroo askari aho waxoogaa lasoo siiyey buu ku galgalanaya. Uu leeyahay caynkan waa xidha warbaahintii dhameyd oo ummadda afka ummadda ku hadlaysay. Waa car suuq dheh ya kowdhe. Ninkii la odhan jiray Faarax Gololey baa hudheelkii Taleexa Xamar baa ina Siyaad soo gashay. Dabeetana qaar yaroo baalashlayaalo hor fadhiya buu yihi, intuu shilishili siiyey buu yihi, markay soo baxdo ka daba dhuusluuso, xataa ka daba dhaha. Markay tidhaha hor maxaa nooga daba dhuudhuusaysaa, waxaad tidhaahaan aabbaha afka naga xidhay, adna muftaad naga xidhaysa. Xaalku halkaasu maraya. Ya waa carjuuqdhe, carjuuqdhena cid ku jiraysaa ma jirto. Waa maalmo tirsan waxa maamulkan iyo dabaleefyada u hadhay ee warbaahinta sidaa ugu galgalanaya ay sii shaqaynayaan. Waxaan idiin sheegayaa waxay xayiri karaan bay ma jireen. Bal amuuraha bulshada, baraha bulshada oo dhan iyo YouTube-yada iyo wax walba miyay xidhi doonaa? Maxay xidhi dee ay hayaan afartan askari iyo dabaleefyada hunguriboobka ah iyo Afdulaaq Daraye iyo Janne Kabood iyo ya Gafaadhi iyo balba iyo waxa meesha ku jira iswada raaca kala reebina maca askarta ay sheegayaan. Ya iminkana hubba u doonta seedigii Jabuuti, isaga iyo Taani Baasto iyo Geeyasha Axmed Jabuuti waa kuwa tegay, wax kale umay tegin. Ya dahabkii baa laga xadhay oo la yidhi buurta ka guran maysaan Ceergaabo, buurta ka guran maysaan baa la yidhi. Dabeetana waxoogaa yaroo hub oo iyobay doonayaan iyo waxoogaa qoryo iyo rasaas iyobay buu dee seedigii u tegey. Seedigii u tegay ina Geela Basal ka Jabuuti dictatorka ah ee meesha jooga ee Somalilandna kuwa ugu neceba.
Ya burburinteedu dee baa loo heshiiyey in la burburiye. Kuwaasaa laleeyahay waxbay maamulaan. Alleelkii maamula jacayl magacii baa ba-ay, marinkiina ka haboobu yiri. Alle maamul baa iska ba-ay haddaba. Ya horaa loo yidhi, nimanaa bihi maali jirin looma aaminay. Waa kuwa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.